Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa inoo maraysay markii oo ka sheekeynayay harqaanlaha sheekadii timojarihii Baqdaad. Waxa uu yidhaahday timojarihii Baqdaad markuu u sheekeynayay khaliifkii oo uga sheekeeyey walaalihiisii hore, markaana wuxuu soo qaatay mid kale oo sheeko cajiib ah leh. Intaanan bilaabin sheekadeena, fadlan subscribe, adig wax kuma dhibayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Waxa uu yidhaahday walaalkay waxa uu ahaa kawaanleh oo waxa uu iibin jiray hilibka ayuu kadi jiray magaalada Baqdaad. Magaalada Baqdaadna nin wuxuu ahaa aada iyo aada looga yaqaano oo la jecel yahay, dadkana ay aada iyo aada u jecel yihiin, ammaano lagu jecel yahay. Maalin ayaa waxa u imaaday nin, ninkiina waxa uu ka iibsaday walaalkay hilib. Hilibkii uu ka iibsadayna wuxuu ka siiyey lacag gaaraysa hal dirham. Walaalkay halkii dirham ayuu qaaday. Halkii dirham markii uu fiirshay, halka dirham oo fido ah wuxuuba ka qurux badan yahay, ka cadaan badan yahay, kana nadiifsan yahay lacagihii kale. Kadibna walaalkay halkaas dirham waxa uu ku xareystay sanduuq gooni ah oo ku aruursaday. Howshaasna waxa ay socotay muddo 5 bilood ah. Ninkana maalin walba u imaadaa hilibka ka gataa. Walaalkayna lacagihii wuu aruuriyey, wuu aruuriyey oo waxay u noqotay lacag aad iyo aada u badan. Maalinkii dambe waxa uu damcay in uu lacagtii la soo baxo oo kusoo adeegto, mise wuxuu u tegay lacagtii oo ah waraaqa cad kaliya oo meesha lacag uguma jirto. Waxa uu imaaday ninkii ka iibin jiray. Waxa uu ku yiraahday, nin yahow, anigaad lacag waraaq cad iga dhigaysaa lacag, sixiroole ayaa tahay, indhasarcaadle ayaa tahay, waan ku ceebeynayaa, dadka ayaan kugu dirayaa. Ninkiina waxa uu ku yidhaahday, nin yahow, inta aa i ceebeynin aniga ayaaba ku ceebeynayo. Walaalkayna waxa uu yidhaahday, anigu meeshaan waa la iga jecel yahay, qiimo iyo sharaf ayaan ka leeyahay, dadkana way aaminsan yihiin, sidee baad ii ceebeynaysaa? Ninkiina waxa uu yidhaahday, waxaasoo dhanba waan baabi'inayaa oo waxaan leeyahay ninkani waxa uu gadaa hilib ey ayuu gadaa oo idinka gadaa. Walaalkay waa uu xanaaqay oo ninkii ayuu ku dhegay, beelow ayaa tahay, dharbaxyo iyo jugaajugeen ayuu ku bilaabay. Ninkiina aad ayuu u qeyliyey oo wuxuu yidhaahday, warkaalayoy, ninkaaniti hilib ey uu gadaa, hilib ey uu gadaa. Dhammaan dadkiina way soo shamuumeen ayaka oo la yaabaan waxa meeshan ka socda ee ninkan qayladiisa. Ninkiina oo la qaylinayo, ninkan hilib ey ayuu idinka gadaa, hilib ey ayuu idinka gadaa. Haddii idin i aaminaynin, hadda gudaha u gala oo soo fiiriya, waxaad arki doontiin eygii oo mar dhoweyd qalay. Kadibna dadkii iyo walaalkiiba waxay aadeen gudaha, laakiin dhibka jiro waxay noqotay walaalkii waxuu aad iyo aada uga naxo. Mar dhow ayuu waxa uu qalay neef wan ah oo fiican oo buuran oo isdhahay dadka tusa, waa kana, kan ayaan qalay. Haddii u tegayba neefkii oo qalay oo meesha u yaalay waaba ey. Walaalkii aad iyo aad ayuu u naxay, dadkiina waa i yaabeen. Kadibna waxaa ciidankii ayaa walaalkii la wareegay, waxaana loo geeyey amiirkii. Walaalkii waxa uu damcay inuu isdifaaco, laakiin cidina kama aysan yeelin. Amiirkiina wuxuu amray in la garaaco, meeshana laga baabi'iyo. Walaalkayna waxay arrintii ku noqotay ceeb aad iyo aad u weyn ayay ku noqotay, oo sumcaddii iyo sharaftii oo magaalada ku lahaa way ay baaba'een. Walaalkay magaaladii wuu isaga soo tegay ceeb awgeed. Waxa uu imaaday magaalo kale. Waxa uu bilaabay in uu ka noqdo kabatole oo kabaha iyo waxaas ay howlahaas ayuu qaban jiray. Muddo markii la joogay, walaalkii waa uu soo baxay. Asagoo meelaha wareegayo ayuu waxa uu arkay amiirkii magaalada oo ugaarsi ka imaaday. Walaalkay hadalbadnidiisiina wuxuu ka bilaabay, acuudu billaahi, maantana maxaa kan iga soo horsaaray, amiiradan ayagoo dhanba waaba shayaadiin. Amiirkii aad iyo aad ayuu u xanaaqay, walaalkii ayuu fiirshay. Kadibna waxa uu amray in la garaaco oo la xanuujiyo. Si fiican ayaa walaalkii loo garaacay. Amiirkiina waxa uu amray in uu magaaladan iska baxo, haddii ay maalin kale iska hor imaadaanna isaga oo dhanba uu badili doono.
Walaalkay aad iyo aad ase u naxsan oo yaaban oona hadalbadnidiisa iyo oo magaaladii ka soo cararay, xoogaa lacag oo magaaladii ka aruursadayna horay ayuu u soo qaatay oo waxa uu damcay in uu magaalo kale imaado. Intii uusan magaalada kale uusan gelin, irdeedii waxa uu kula kulmay tuugo. Kadib walaalkay xoolihii oo watay oo dhan tuugadii waa ay ka qaateen, wayna garaaceen oo si fiican ayay u garaaceen, asaga oo baralaata ah ayay isaga soo tageen. Kadib walaalkay wuu soo baxay magaaladii Baqdaad, dhuumasho ayuu ku soo galay. Habeen madow ayuu noo imaaday, ilaa uu ka baansado oo ka caafimaadana waa uu nala joogay. Kadib markii uu baansaday oo fiicnaaday ayuu waxa uu raadsaday shaqooyin kale ayuu raadsaday. Amiirkii oo la yaaban ayaa yidhaahday, walaalka asaga dhib badnaaya, maxaa ku watay waxaas oo war ah? Kadibna waxa uu yidhaahday, waxaan kaaga sheekeynayaa walaalkayga kale, midka u dambeeyo ayaan kaaga sheekeynayaa qisadiisa, oo mid ayaanan lahaynba qiso. Insha Allah qisadaas kalena waxaan soo gelin doonaa beri, oo tan ayaan ku xijin doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sidaa aad noola socotay.